Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiq qarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhahno alaaba xiiso ay lahaa karaan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase warbixintan aan ku qaadaa dhigi doonaa maxaa ka jira in filimka Salaar Part 1 Ceasefire ee Salman Khan filimkiisa ee Tiger 3 inay isku dhici doonaan Diwaaliga ee sanadkan ee 2023-da. Shalay had markii warar ay kasoo kordheen filimka Salaar Part 1 Ceasefire, kaas oo la sheegay inaan la daawan doonin Sebtembar 28-deeda, waxaana filimkan loo jadwaleeyay in la daawado bisha November, taasoo ku saabsan filimka arrimaha actionka iyo madadaalada u dhameystiran, wuxuuna kamid ahaa filimada ugu waaweyn ee bishan Sebtembar la daawan lahaa. Hase haatee filimkaas sababo la xiriira inuusan markaan u diyaarsanan in lasoo fasaxo, farsamooyin ay ka harsan tahay ayaa ka dhigtay in filimkan aan la daawan doonin Sebtembar 28-deeda. Si lamid ah filimka Alfukri 3 ayaa waxaa la sheegay in loo astay in la daawan doono Sebtembar 28-deeda, taas oo Salaarna uu yahay filim baaqday. Waxaana sidoo kale warar kale ay soo kordhaya in filimkan loo daawan doono November ee sanadkan ee xilliga Diwaaliga, kaasoo la sheegay in isku dhici doonaan filimka Salman Khan ee Tiger 3. Inkastoo wararka aysan official ahayn, hasaatee baaqashada filimkan ayaa la ogeyn sababaha sal ku haya, iyadoo sidoo kale markaan ay soo baxaan warar ah in filimkaasi loo raray November sida box officeka ugu dagaalamaan jalaaga Salman Khan. Markaana Bollywood Hungama waxay helaysaa in Diwaaliga ay suurtagal tahay in filimkan loo daawado, iyadoo sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in la daawado November 24-teeda, kaas oo la daawan doono ICC Cricket World Cup ee 2023-da. Sidoo kale filimkan aan la daawan karin 10-ka iyo 24-ta November. Si lamid ah Jimcada oo 3 November iyo 17 Novemberna waxay tahay in finaalka World Cupka uu dhici doono, taas oo 19-kana ay tahay mid si official lagu dhawaaqi doono hadday suurtagal tahay in booskaas oo xigsado filimkan lagu magacaabo Salaar Part 1 Ceasefire. Tiger 3 ayaa waxaa iskale shabkada Yash Raj Films, taasoo kole hore loo daawado filmada arrimaha jaajuusnimada ku saabsan sida Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai, Wo Pathaan, kuwaas oo sidoo kale filimkan Tiger 3 waxaa hogaamiye ka ah Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi, taas oo muuqaal gaar ah ku lahaan doono Shah Rukh Khan, halka Salaar Ceasefire la sheegay inuu director ka yahay directorka Prashanth Neel, waxaana kala soo muuqan doonta Prabhas atirshada Shruti Haasan. Dhinaca kale daawad waxaan isla eegi doonaa Three Khaniska ayaa waxay ka qayb galeen xafladda guusha ee filimka Gadar, kaas uu soo qaban qaabiyey jilaaga Sunny Deol. Sunny Deol, kaas oo kamid ah jilaayaasha seniorka ee Bollywood superstar kamid ah, ayaa sanadkan wuxuu la imaaday filimkiisa blockbusterka weynka noqday ee xirfadiisa ugu weyn ee Gadar 2, kaas oo filimkan ku saabsanaa arrimaha actionka. Filimkan ayaa wuxuu ahaa taxana kaasoo qeybtiisa koowaad la daawado 2001-dii, wuxuu noqday filim blockbuster ah. Qaybta labaad ayaa waxay ka dhigaysaa filimada ama blockbusterka ugu weyn ee sanadkan la daawaday ee 2023-da. Sunny Deol iyo sidoo kale qolada Gadar 2 ayaa waxay qabteen xaflad kaas oo ku marti qaadeen asxaabta iyo sidoo kale qolada kale ee caanka ah qeybaha Bollywoodka, kaas oo ay qabteen 2-da Sebtembar ee Sabtidii. Waxaana sidoo kale ay ka dhigneen in ay kasoo qayb galeen Three Khaniska sida Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, kuwaasoo xafladaasi luxeen. Superstarka Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa ayaa ugu horeeyeen isagoo superstarkan uu dib kaga soo laabtay Japan, kaasoo Dubai ay kusoo bandhigayeen xaflad halkaasi ka dhacday. Xilli uu kusoo laabtana wuxuu tus soo aaday guriga xaflad ka dhexeysa ee Sunny Deol iyo qoladiisa ay Gadarta ugu dabaaldegayeen. Waxaana Shah Rukh Khan oo xaaskiisa ay iskala imaadeen goobta xafladda ka dhexeysa, kaasoo la arkaya in sawir wadagale Sunny Deol iyo sidoo kale jilaagan Shah Rukh Khan. Si kastaba King Khan ayaa wuxuu ahaa mid oo sawiro ay ka qaadeen wariyaasha halkaasi kasoo qayb galay, kuwaasoo xafladda joogeen, iyadoo sidoo kale arkaya in gacanta uu ka haystay xaaskiisa Gauri Khan oo labadooda si wada jira ay xafladda u imaadeen. Waxaa sidoo kale arkaya muuqaal in Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Sunny Deol ay ahayn kuwa garba iska haystay, sidoo kale sawir si wada jira warbaahinta ula galeen, kuwaasoo meesha ka saareysa in labadooda dagaalkii soo bilaabay 1993-dii ilaa haatan uu yahay mid meel iska dhigay. Dhinaca kalena waxaa la arkaya jilaaga markaa madax xiirtay, sidoo kale kamid ah jilayaasha ugu magaca weyn qaybta Bollywoodka Salman Khan ayaa halkaasi kasoo qayb galay xafladda guusha, isagoo sidoo kalena la soo galay jilaaga Kartik Aaryan oo la arkay labadu inay sawir wadajira ay wada galeen, iyagoo sidoo kalena hab is siiyeen. Waxaana jilaagan uu ahaa mid sawir la galay jilaaga kale ee Kartik Aaryan.
Halka dhinaca kalena Aamir Khan la arkaya in uu goobta xafladda guusha ee filimka Gadar 2 imaada asagoo wata dhar madow, okiyaal iyo sidoo kale shaarbooyin halkaasi ku leh. Waxaana Master Perfectionist oo noqday mid xafladdaas imaaday isagoona kaga qaybgalaya guusha filimka Gadar 2, kaasoo hogaamiyay ka Sunny Deol. Jalayaasha kale marka laga soo tago Three Khaniska ayaa idan qayb waxaa ka jalayaasha ugu caansan qeybaha Bollywoodka sida Ajay Devgan iyo Kajol, Abhishek Bachchan, Anupam Kher, Shilpa Shetty, Sunil Shetty iyo kuwo kale, kuwaasoo xafladda kasoo qayb galeen. Waxaana u camireen jilaagan lagu magacaabo Sunny Deol, kaas oo sanadkan ku naaloonaya guusha filimkiisa Gadar 2, kaas oo ku saabsanaa arrimaha wadaniyadda ee dalalka Bakistan iyo Hindiya, kaas oo 11-ka Agoosta la saaray ee bishan kasoo gudubtay tiyaatarada, isagoona wacdara filimkan ka dhigay. Ugu dambeyn waxaa siraacsan doona filimka Gadar iyo tiyaatarada lacagaha uu ka keenay sabdidiisii afraad. Anil Sharma filimkiisa Gadar 2 The Katha Continue, hogaamika Sunny Deol, Amisha Patel, Utkarsh Sharma, Manish Wadhwa iyo kuwo kale ayaa wuxuu noqday filim markaan wadartiis guud lacagihiisa ee maraan qeybaha tiyaatarada kusoo xereeyay 480 karoor, taasoo u dhiganta 8,425,814 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxa uu noqday mid sabdidiisa afraad lacag gaaraysa 5.5 karoor la yimaada, taasoo u dhiganta 96,545 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa marka lala barbardhigo jimcadiisa afraad oo keenay 20 ilaa iyo 30% hoos u dhaca, taas oo sidoo kale filimkan ka dhigaysa in u dhexeeyo kulan Bakistan iyo Hindiya ee cricketka, taas oo sidoo kale filimkan inta isbuuciisa ka dhiman waxaa la sheegay inuu la imaan doono lacag gaaraysa 492 karoor ee saddexdiisa maalin ee isbuuciisii afraad, taas oo sidoo kale 3 maalin kadibna Jawan uu noqon doono mid tiyaatarada kore, taas oo filimkaas laga filay in iskoorooyin uu soo kordhiyo. Gadar 2 ayaa waxaa lasku raacay in 5 karoor uu geli karo inta ka dhiman isbuuciisan afraad, amaba inay ku qaadan doonto isbuuciisa shanaad ee dhexdiisa, taas oo sidoo kale noqon doono kadib Pathaan filim wacdaradaas dhiga oo gaara 500 karoor, taas oo markaa aysan sahlayn in iskoorkaas ay noqon karto filim kale oo jebin karo. Laga yaabaa in filimka Jawan oo wadadaas uu qaado. La arki doono filimkan xiisaha leh uu tiyaatarada wacdarada ka dhigo, kaasoo hogaamiye ka yahay jalaaga Sunny Deol. Inta ayaanu kusoo koobin warbixinada muuqaaladeen maanta aan ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaa wararka ugu dambeeyey oo aan la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale la isku xogaa. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kale maalin wanaagsan. Haddaad warbixinada ka shaleeg noo saara alaab aad kaga mahadcelinaysaad muuqaaladan ula falgashaan, sidoo kale asxaabtiin oo la wadaagtaan kankiisa xigan. Sidaas iyo nabadiino.